Farxad weyniya maanta inaan goobjoog ka noqdo dufcaddii labaad ee reer Saaxil ah oo ku soo biiraya xisbiga isbeddel doonka iyo rajada shacabka ee Waddani, oo ay hoggaam isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo haldoor kaleba. Waxaan leeyahay, adaa dunida keligaale uu koofileersaday, kaskiisaba ma gelin, wiilalbaa keebka kuu qaban. Waxase kadabkii go'ay maalintuu kaday raggiisii. Kulmiya wuxuu jabay maalintii uu reer Saaxil u diiday inay ka dhex tartamaan si xora. Halkaana waxa ka cad in Kulmiye iyo reer Saaxil kala maxasalaamaysteen oo ay faramari kala joogaan. Reer Saaxil waxay haystaan rikoodhka isbeddel doonka, maqaalufada iyo wada jirka, maadaama aanay beelo isu soo qaybin oo magacii guud ee muxuu ahaaye reer Saaxil ay sitaan. Waxaan maqlaayay ayaamahan arkaayay qolo reer Kulmiye oo leh shan nin baa naga tegey, shan nin baa naga tegey. Dhowr iyo 50 bay tirada maanta ka tagtay maraysaa. Siyaasiyiin farisiin iyabaa maraya. Maxay maantana odhan doonaan? Waxaan leeyahay ku quusa quraanjo. In yar baan kaftamayaa. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaaye. Aniguna waxaan haystaa rikoodhka xildhibaanada beesha Habar Awal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.